Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah wafuud kala duwan oo ka qayb galaysa caanashubka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa gaaray deegaanka lagu magacaabo Daare Ugaas, halkaasoo uu ka dhacayso munaasabadda. Maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo heshiis cusub kala saxiixday. Weerar lagu qaaday waa odayaal dhaqameed ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaysa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulan gaara la qaatay mas-uuliyiin ka socda dowladda Qatar. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karona waxa uu noqonayaa dowladda Masar oo qaadatay go-aan culus oo lama filaan iyo sidoo kale dharbaaxo ku noqotay Israa'iil. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Cabdiyar ayaa idiin warramaya subaxnimadan. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadda lagu caanashubayo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa ka socota Daare Ugaas oo ku taala duleedka magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana gaaray wufuuddii ugu badnaa degmadaasi Halgan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Mustaf Cali Cabdo.
Duleedka magaalada Halgan, gaar ahaan halka lagu magacaabo Ceeldheer, waxaa ka soconaysa qabanqaabadii ugu dambeeyey ee ku aadan caanashubka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, Ugaas Xasan Ugaas Yuusuf, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah doobka dhaqanka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kale waxay ku sugan yihiin deegaankaasi, waxaana sidoo kale ka mid ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga qayb galaan caanashubka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxaana sidoo kale markaasi xilligan halkaasi ku sugan boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo u diyaarsan ka qaybgalka caanashubka Ugaas Yuusuf. Waxaana sidoo kale dadkan intooda ugu badan ay saaka ay ka ambabaxeen magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan si ay halkaasi u gaaraan. Waxaana sidoo kale markaasi dadka halkaasi gaaray ka mid ah guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, duqa magaalada Beledweyne Cabdulaahi Salaad, xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraare, xildhibaan Cabdirasaaq Ciid iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana ka mid ah wufuudda gaaray deegaanka Ceeldheer oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Qabanqaabadii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale halkaasi ka soconaysa. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan.
Aada u mahadsan yahay waryahayaga Mustaf Cali Cabdo oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Weerar ayaa waxaa la sheegay in lagu qaaday mid ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana arrintaas kasoo baxaysa faahfaahino dheeraad ah. Cabdimajiid ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa NISA ayaa gudaha u galay wabarka Socdaal oo ka mid a duubka dhaqanka mid ka mid a beelaha dega Muqdisho. Wabar Socdaal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in raggan hubaysan ay xoog usoo garaaceen kadibna ay soo jebiyeen albaabka hoygiisa. Waxa uu sheegay in ciidankaas ay wateen mid ka mid a ilaaladiisa ayna soo daayeen markii dambe, iyagoona ka qaatay qoriga, ayuu yidhi. Ma jiro warqad la ii keenay ama ogeysiis ah oo ku saabsan in gurigayga la iigu imaanayo. Arrintaas waxaa ka dhalan kara isku dhac maadaama ay ilaalo hubaysan ay joogaan gurigayga, ciidanka soo galayna gurigaygana arrintaas ayay noqonaysaa inay isku dhex dagaalamaan. Waa markii labaad oo bil gudaheed ciidamada NISA lagu eedeeyo inay weeraraan guri ay degan yihiin saraakiil iyo odayaal dhaqan. Weerarkan kankii ka horreeyey waxaa ku dhaawacmay, dhaawacaasna uu u geeriyooday Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaas oo NISA ay ka bixisay inay u digayso sarkaalkaasi.
Cabdiraxmaan Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan wuu mahadsan yahay. Markaana dowladaha ama dowladda Itoobiya ayaa heshiis cusub waxay la seexatay maamulka Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Baryeer Xaamud.
Xukuumadda Somaliland ayaa heshiis cusub ku saxiixday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Heshiiskani oo ah mid caafimaad waxaa qalin ku duugay wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi Oo welinayo agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyay safar shaqo ku jooga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Heshiisyadani oo sidoo kale ah kuwo hordhac u ah waxaa lagu mataaneynayaa isbitaalada kale ah Apex Indian Hospital iyo Hargeysa Group Hospital. Heshiisyada caafimaad ee lagu mataaneynayo labada isbitaal ayaa wax weyn ka tari doona bukaanadii waddanka dibadiisa u doonan jiray adeegyada caafimaad. Sidoo kale heshiiskani ayaa suuragelin doona in dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Hargeysa ay tababaro ka helaan Indian Apex Hospital, isla markaana Hargeysa Group Hospital ay imaan doonaan dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Indiya. Isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn loogu deyrinayo adeegyada uu bulshada u hayo ayaa waxaa la filayaa in tallaabadan ay wax badan ka tari doonto tayada adeegga caafimaadka uu bixiyo isbitaalka.
Aada uu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Baryaare Xaamud oo faahfaahinta warka nala socodsiinayay. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa waxa ay ku guuleysatay taageerada iyo doorashada xisbiga dimuqraadiga ah ee lagu magacaabo DFL ee gobolka Minnesota, kaas oo tartankeedu dib doorashada waa degmada shanaad ee Koongareeska Minnesota wareega koowaad ee codbixinta. Taageerayaasha ayaa daahfureysa ujeedada xisbiga ee gobolka ee ka hor tartanka ka dhacaya bisha Agoosto ee sanadkan. Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay taageerada xubin sare oo golaha deegaanka magaalada Minneapolis lagu magacaabo, islamarkaana kaga adkaatay Dan Sumulis oo ah nin kala tartamayay, kaasi oo ay kaga guuleysatay 2% oo keliya 22-kii, waa sanadkii 2022-kii. Inta lagu jiray ama inta lagu guda jiray qeyb su-aalaha iyo jawaabaha kamid ah shirarka Ilhaan Cumar waxaa laga weydiinayay dagaalka Qasa oo ay ku tilmaamtay xasuuq. Duwan oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ee laga soo doorto Nablex ayaa soo bandhigay qaraar lagu canaananayo Ilhaan Cumar oo sheegay eedeymo la xiriira qaar ka mid ah ardada jaamacadaha Yuhuudda in ay ka qaateen xuquuq Zelenski oo la sheegay inay qorsheynayso inuu ku jiro tartanka degmada ee xisbiga dimuqraadiga, halka Silis oo la dooda xuquuqda hadallada Ilhaan Cumar iyagana ay tilmaameen inuu yahay tartankan mid daafuran islamarkaana uusan ahayn mid uu talagal ah. Labada tartame ee Ilhaan iyo sidoo kale ninka la tartamaya ayaa khudbad kala duwan kula hadlay taageerayaashooda ku sugan dugsiga sare ee ku yaala Minneapolis ee lagu magacaabo Sonhead. Ninka la tartamaya oo ayaa waxa uu helay 85 cod, halka xildhibaan Ilhaan Cumar ay heshay 133 cod. Ninkan ayaa wacad ku maray inuu sii jiri doono tartanka, kaas oo qayb ka noqon doono mid dhow oo isha lagu hayo in tartankan xisbiyada u dhexeeya in uu sii socdo. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 ka magaartaysa. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door corona waxa uu noqonayaa Masar ayaa si lama filaan u sheegtay inay si rasmi ah ugu biiri doonto dacwadaha ka dhanka ah Israel dhanka Koonfur Afrika u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda si loogu ciqaabo xasuuqa ay ka geysanayso Qasa iyo dhulka Falastiin. Waxay noqonaysaa Qaahira dagaalkii labaad ee Islaamka oo dacwadahan ku biira kadib Turkiga, isagoo dhowaan sheegay inuu ku biirayo. Ku biiritaanka Masar ee dacwadaha ee lagu magacaabo Lene oo ah agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa u sheegay Al Jazeera inay dhirbaaxo iyo diblomaasiyadeed aan la rumaysan karin ay ku tahay Israel markii Masar ay albaabka joogitaanka bangiga dhexe, ayuu yiri. Waxaa intaa ku daray xiriirka ay maanta Israel la leedahay Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika inay ku jiraan Jordan, Imaaraadka iyo sidoo kale Morocco, dhammaantood waa natiijo ka dhalatay wixii Masar ay sameysay 40 sano ka hor. Tani waxay ka dhigaysaa, ayaa layiri, waxa ay ka imaaneyso dhowr jiho Israel ah oo adduunka oo dhan isha ku hayo. Warkaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn dhegeystayaal subaxnimadan waa eeginta Cabdiyar idila socodsiinaya warka.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan Barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Cisbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah